Runtii maantay farxad gaar ah ayay ii tahay inaan imaado degmada Balcad, iyadoo ku soo aaday munaasabaddii sanad guuradii koowaad ee la doortay Madaxweyne Cali Guudlaawe. Saad la socotaan degmadan, waxaan u malaynayaa xiriir gooni ayaa naga dhexeeya degmadan. Markii ugu horreysay aan imid oo aan fasax u imid waxay ahayd da'dada aan qariye 1976-dii. Xilligaas wixii ka dambeeyey oo ay ka shaqaynayeen warshaddan maantay, xilligaas 1976-dii wixii ka dambeeyey waxaan imaan jiray sanad kasto xilliga iskuulka la xiro. Waxaana halkan deganaa dad ehelkayga ah oo ka shaqayn jiray warshaddan dharka ee Somali Tax. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddigii badbaadiyey iyo dhammaan shacabka degmada Balcad. Waxaan u malaynaa madaxda ila socoto nin webigan ku dabaashay ma jiro. Ya alxamdulilah, webigan waa webi xusuus, maantana waa inaan tagaa oo isku dayayaa inaan ku dabaasho hadday ii suurtoodo. Sidaa ay codsadeen madaxda oo ugu horreeyay madaxweynaha, amniga, wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, oo aan si gaara guddoomiyaha degmada Qaasin aan ugu mahad celinayo sida walaaltinimada leh, sida ehelnimada leh uu maanta noogu soo dhoweeyey degmada Balcad. Wixii ballanqaad ah ayaan isku dayayaa, wixii awood Ilaahay ii siiyeen oo igu horeyso amniga. Waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska Xasan Xijaar Sareeyagaas in uu dayactir ku sameeyo saldhigga booliiska, ciidamadan uu soo kordhiyo ee degmada Balcad. Wixii qarash ahna diyaar ayaan u ahay sabtiga wixii ka dambeeyo. Insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin ballan qaado sida aan ku ballanay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wasiirkiisa in markaan ku noqono magaalada Muqdisho aan la fadhiisano wasiirka maaliyadda oo mashaariicdii fatahaadaha aan ka wada hadalno, lacagna ay u taalo, laakiin aan dardargelin hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo. Wixii kaloo ka ra'iisul wasaare ahaan oo aan degmadan ku abtirsado gooni ayaan madaxweynaha idinkugu soo dhiibay hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin sida diiran qiimaha leh oo ay ii soo dhaweyseen. Ilaahayna ajir ha idinka siiyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.